Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa maanta lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa inuu kulan la qaato midooda musharaxiinta mucaaradka. Kulanka ayaa waxaa looga hadli doonaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya si xal waara loogu helo arrimahaasi. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu ka dhici doono Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhammaan musharaxiinta ay ka qaybgeli doonaan. Kulanka ayaa waxa wuxuu daba socdaa kulamo horay uu ra-iisul wasaare Rooble ula qaadanayay musharaxiinta mucaaradka. Xogta ayaa sheegaysa in kulanka kadib uu ra-iisul wasaare Rooble la filayo inuu shir isugu yeero madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Muran xooggan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ee kala ah Jubbaland iyo Puntland. Beesha caalamka ayaa wado dadaalo lagu dhammaynayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Mahadsaned Cabdisitaar. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay guryahooda uga noolaan la-yihiin kooxo burcad ah oo habeenkii iyo maalinkiiba dhac u geysta. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warka.
Dhaca loo geysanayo bulshada ku nool gobolka Banaadir ayaa habeenadii lasoo dhaafay kusoo badanayay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkan, taas oo ka dhalatay qeyladhaan ay ku dalbanayaan in wax laga qabto falalkan. Shacabka Muqdisho ayaa qaati ka taagan kooxa burcad ah, kuwaas oo ka qaata wixii xilligaasi gacanta ugu jira. Xaafadaha qaar ayay dhaca ka geystaan burcadda subaxnimada hore, waxaana sidoo kale jira dhac maalin loo geysto shacabka ku nool qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan, Hilwaa iyo Dharkiinley ayaa ah kuwo dadka ay ka soo cabtaan kooxaha dhaca ka geysta, sida KNN u sheegeen dadka ku nool degmooyinkaas. Mid ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa laamaha ammaanka ka dalbaday in wax laga qabto kooxaha dhaca ka geysta magaaladan.
Annagu dhibaan qabnaa, nimantii waa nafti noo keentay. Maalin ma naqaan, habeen ma naqaan. Subaxii waa berigiyaa noogu daran. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, subaxiyaa noogu daran, 7 saaca noogu daran. Ciyaalkii iskoolka waa aadi waayeen, moobella way qaadan waayeen. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddii maaragtay moobelka xataa doonta kula dhacaya. Dhibaatadan wala joogna intii bilaha waaba qabnaba, intii bilahana waaba qabnaba. Wax naga celinaya male. Ilaahay boqorka iyo naga ceshay male. Waxay uga dacwoonana ma waa naqaanabe. Waxaa kaaga sii dara, Ilaahay hadduu kuu roon, xaafadeeda Dahabshiil ay u yaqaan, waa soonaha labaadada ka dambeeya, saddexda jidcadoo ka dambaysa ilaa masaajidka baafay ka qareen. Codsigeena waxaa weeye, waxaan codsilnahay oo codsanaynaa in maamulka degmada iyo maamulka nala ka qabto askartan ama tiwadan socota in nala ka qabto. Waxay yihiin ma naqaano annagu. Tuutay qabaan qaarkood, tuuto ma qabaan, ma garata. Waa shacab caadiya, meelaan u raacna ma naqaano. Qaarkood qoryay wataan, akayaalay wataan, qaarkood bistoolay wataan. Meelaan u raacna ma naqaano.
Xiriir aan la sameynay laamaha amniga si aan wax uga weydiino cabashada shacabka Muqdisho ayaa inoo suuro gelin.
Dowladda dalka Uganda ayaa ciidamo cusub soo diraysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Dowladda dalka Uganda ayaa waxa ay doonaysaa in Soomaaliya ay usoo dirto ku dhowaad 1000 askari oo qorshuhu ahaa, sida ay wararku tibaaxayaan, in bishii Abriil ee sanadkii aan soo dhaafnay 2020 ay ahayd in Soomaaliya ay yimaadaan, ha yeeshee la tilmaamay in xanuunka COVID-19 dartii dib looga dhigay. Xukuumadda Kambaala ayaa waxaa sheegtay in dhowaan ciidamadaasi ay Soomaaliya soo gaarsiin doonto si ay u xoojiyaan xogaga AMISOM ee Ugandheeska u badan ee ku sugan dalka Soomaaliya, si ay garab u siiyaan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay dalka ugu saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo warkaasi uusan weli farka qodnayn. Dhammaadkii sanadkii aan soo dhaafnay ee 2020, waddanka Ugandha waxaa dib uga baxay ku dhowaad 1000 askari, waxaana la sheegay in qorshahaasi uu ahaa mid ay horay uga heshiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ururka Midowga Afrika, taas oo tibaaxaysay in markaasi dalalka ay ciidamadooda Soomaaliya ay joogaan ay dalalkooda dib ugu laabtaan si tartiib tartiib ah, iyadoo oo sida ay ciidamada amaba dalalka ciidamadooda ay ugu kala badan yihiin ay askartaasi u laaban doonaan. Sababta hadda ciidamada Ugandha ee 1000-ka askari ay usoo laabanayaan weli ma cadda. Waxaase xusid mudan in dhowaantan Ururka Midowga Afrika ay dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka codsadeen in Soomaaliya ay usoo diraan ciidamo dheeri ah.
Iyada oo hadda dalku uu ka jiro marxaladda COVID-19, sidoo kalena ay jiraan doorashooyin la qorsheynayo in dalka ay ka dhacaan intuusan dhammaanin sanadkan 2021, ayaa haddana waxaa jira laleeyahay in dowladda Soomaaliya ama ayaa haddana waxaa jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraradooda kordhiyeen, islamarkaana ay aada sare ugu qaadeen weerarada ay ku qaadayaan xarumaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto fariismaha militariga ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u jooga Soomaaliya mar uu la hadlayay golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa toddobaadkii soo dhaafnay. Ciidamadan ayaa Uganda waxa ay qorsheynaysaa in dalka Soomaaliya ay soo gaaraan bilaha soo aadan si ay kaga qayb qaataan sugidda amniga Soomaaliya iyo si gaara doorashooyinka hor la sheegay in markaasay muhiim ay tahay in la ilaaliyo amnigooda, iyada oo dowladda Ugandana ay horey u sheegtay in Soomaaliya ay si weyn uga caawinayso xogaha la xiriira dhinaca amniga. Waxaase xusid mudan in bishan aan ku jirno sidoo kaleeto mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka, si gaara kuwa helikobterka oo ay leeyihiin militariga Uganda, ay markaas iyadoo howlgal wadda ku soo dhacday gobolka Shabeellada Hoose.
Cabdiwahaab, mahadsanid. Saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM ayaa shir ka yeeshay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryahayga Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo waramay.
Kadib kulan saacado badan qaatay oo ay saraakiisha ciidamada amniga ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta ayaa waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha labada dhinac ayaa isku raacay in howlgalka uu ka bilowdo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha kulanka ka qaybgalay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo taliyaha booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland ayaa kulanka ka sheegay in ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa AMISOM ay maalmo ka hor Al-Shabaab ka saareen deegaano ay markaa horay uga sugnaayeen oo dhinaca waqooyiga Kismaayo ka xiga, waxaana ay sheegeen in xilligan ay halkaasi ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku sugan yihiin ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka mid ah degmada Jamaame oo xilligan si weyn ay ugu xoogan yihiin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shabeellada Dhexe haddaan aadnana, Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday bar kantarool oo ciidamada Hirshabeelle ay ku leeyihiin magaalada Jowhar, iyadoo baaritaano ay ka socdaan magaaladaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle ay ka sameynayaan qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ayaa wuxuu ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo ciidamada booliska Hirshabeelle ay ku lahaayeen buundada kala barta xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag, kaasoo weerarkaasi uu ahaa mid ay bartilmaameysanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab si kontarool ee ciidamada ay ku sugnaayeen. Muddo saacado ayaa la maqlayay dareenka rasaasta kala duwan ay isdhaafsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaa, waxaana jirin ilaa iyo haatan faahfaahin rasmi ah oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay weerarkii habeenkii xalay ay kusoo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab barta koontarool ay ku lahaayeen ciidamada booliska Hirshabelle buundada kala barta xaafadaha Horseed iyo Hantiwadaag. Ma jirto ilaa iyo haatan saraakiisha ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Jowhar faahfaahin ay ka bixiyeen weerarkii habeenkii xalay iyo howlgallada haatan ay ka wadaan xaafado ka mid ah magaalada Jowhar. Mana ahan markii ugu horeysay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kusoo qaadaan baraha koontarool ay ku leeyihiin ciidamada gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada ammaanka ayaa xalay howlgallo ka sameeyey gudaha iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa soo diray warkan.
Ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugidda ayaa howlgalle amniga lagu xaqiijinayo ka fuliyey xalay magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Howlgalkan oo socday asbuucyadii lasoo dhaafay ayna si wada jira u sameynayeen ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa laga fuliyey gudaha iyo duleedka caasimadda. Inta uu socday howlgalladan uu hogaaminayay taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda caasimadda Gaashaanle Cabdishakuur Daahir Ducaale Golongolo ayaa lagu baarayay gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya wadooyinka xaafadaha Iyo bartamaha laamiga magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Gaashaale Maxamed Mire Maxamuud, oo howlgalka kadib warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga, ayaa ka warbixiyey shaqada ammaan xaqiijinta aheyd oo uu sheegay inay socotay maalmihii lasoo dhaafay, siina wadi doonaan howlgalka iyaga oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Waxaan rabnaa inaan howlgalkan uga hadalno muddada socday oo wasaaradda amniga ay noo furtay. Wou socdaa howlgalku. Dadweynaha caasimadda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, xilli kasta diyaaray u yihiin. Waxa weeye meel kasta oo dadka xasilooni darrada ka wada caasimaddan ay joogaan inay noo soo sheegaan, annaguna tillaabada ku habboon ayaan ka qaadi doonnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waad u jeeddaan ciidankan iyo gaadiidkan la diyaariyey oo maaragtay amniga caasimaddan inay sugaan diyaarka u ah oo isugu jira nabad sugiddii maaragtay caasimadda iyo booliiskii caasimadda intaba, in maaragtay ii sheeg ay la shaqeeyaan oo dadka shacabka ay garab istaagaan ayaan maaragtay ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa oon uga digaynaa dadka caadaystay xasilooni darrada, waa uga digaynaa, gacan birahan ku qaban doonanaa, meel kasta oo ay galaanna waa uga daba tegaynaa.
Qorshahan amni xaqiijinta ah ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo uu amray saraakiisha qaybahooda kala duwan oo ku amray in la qaado tallaabo iyo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo laga sameynayo guud ahaan deegaanada Galmudug.